Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaa. Sabaax alkhayr, sabaax alnuur. Waxaan idin leeyahay meel walboo joogtiina soo dhawaada, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimihii siyaasadda Soomaaliya. Soo dhawaada. Ayaan taleefka waa isdaba yaala oo baasha haddan kabaha usoo gashtay soo yacni waa idiin salaamayaa. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa reer Kaaraan, waxaa leeyahay hambalyo, koobka idinkaa leh idin leeyahay. Reer Gubadle iyo Kaaraan labadooda maanta way tartamayaan. Guusha Kaaraan aan leeyahay. Marka hambalyada inaad sii diro waayo. Ee kaorti karbuuna mugdi waawka ee Kaaraana kaysaney karbuna mugdi waauka arkaarana kaysaney ere mogta. Marka waa idin salaamada, soo dhawaada reer Kaaraan. Oo ma arkay hadda shalay inaan ka raaysen waxay ahayd Dharkenley. Marka maantana waa u dambeyntii koobka inaa ku guuleysatiin. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa siyaasadda inaa wax ka taataabto. Reer Muqdisho horta waa idin salaama. Reer Muqdisho 20-ka degmo, waxaan leeyahay reer Muqdisho, israaqada Ilaaha bixiyo, nabadgelyadana Ilaaha bixiyey. Dadaal ay ku timid oo sababteeda laayma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamso iyo inta ka hoos shaqeyso ciidamada qalabka sido. Marka waxaan idin leeyahay, nimcada haddaad hesho laguma yacni laguma kibro. Shalay dhibaatada Muqdisho jirtay waa la ogaay, qarax, rafaad, dhibaato. Waxaad cunaysana Ilaaha bixihayo. Nabaddana waxay keentaa israaqada, waxaa ka horeysa nabadda. Nabadda hadday timaado, israaqada way imaahay. Intaba labadana Ilaah baa haayo. Marka inaa Ilaahay inta u xamdi siino, Qur-aanka akhriskiisa badisiino, dowladda waxay yacni ay ka gaari weyso waa idinka inaad soo sheegteen shacabka Soomaaliyeed wixii oo qaldan, wixii socdo amniga qalqalgelihayo. Marka alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, maanta Muqdisho way nuureysaa, qof walba waa xoogsahaysaa. Insha Allah bidnillaahi kariin inay kasii raayso maahayna kamaba soo dadci doonto. Marka maanta ciyaarihii isreereebkii iyo wixii baa la dheelayaa. Dhalinyaradii way mashquulsan tahay, dhalinyaradii dalxiis iyo gobolkan Shabeellada Dhexe iyo meelahaas iska dalxiisaysaa. Nin walba bariiskiisuu soo dhacsahaa. Hadday saan kusii socoto 2da sano hadda Xasan Sheekh u dhiman, hadday saan kusii socoto, waxa waaye sanadka iyo waxa yar u dhiman, hadday saan kusii socoto Soomaaliya, insha Allah bidnillaahi kariin, madaxa haddaad ka xanuunsan tahay, jirka kale intiisa kalena waa xanuunsan tahay. Dhaqaalihii waa iska imaahayaan, shaqa abuurkii waa iska imaa doonaa, insha Allah bidnillaahi kariin. Xasan Sheekh waxaan leenahay annaka hore u soco. Dadka u moodana Xasan Sheekh inuu waxay ahayd wuxuu uu sameeyo qaldane, qalad iyo sax, qalad ku saxayo. Waxaan leeyahay horta dhegihiina furo. Xasan Sheekh madaxweyne waa Ilaaha ka dhigay, mar labaad inuu noqdo asigaa Ilaahay ka dhigay. Annakana waa baraarugnay, waa soo baxnay, haddaana soo baraarugnay. Dad waan arkayay Hiiraan State waxa ku bixihayo nimayow, dadkan waa isla dhasheen, Hiiraan waa laysla degaa. Hiiraan Statena waxaa layiri dhalanteed haddaa run moodo waa yaab, ma ogtahay. Hiiraan State dadka degan ee ugu badan ee maanta deegaamankooda ugu badan yahay waa Gaaljecel. Gaaljecelna Hirshabelle uu raacsan yahay, Jajeele Hirshabeelle raacsan tahay. Ilaahay kuuma sama darnaade, farkalgeed fool ma dhaqdaa la yiray. Marka waxaan idin leeyahay dadka xiiqayow, dadka dibadaha inay lacagta ugu soo aruursadaan rabaan oo dadka qaarkiis oo la baara karo, qabyaalada inta ku weynaatay wax inay kala jajabaan rabaan, jeebabkiina lacagta ku ceshta. Hirshabelle waa socotay, Cali Guudlaawe madaxweyne ka eh, doorashay gelaysaa, ninka kaloo yimaadaanan madaxweyne ka naqahayo.
Marka dadka ku mashquulsan waxaan leeyahay Hirshabeello, Hirshabeello hurdada way ka kacday, ololadana waa bilaabeynaa doorashada, ololada doorashada waa bilaabeynaa. Nin walba ninkuu jecel yahu taageerayaa, cid cid isqasbaysa ma laho. Cali Guudlaawe in la taageero laguma qasbano, inuu koo kalo waxa yimaado laguma qasbano. Qof walba xurnimadeeda iyo maskaxdeeda waxay kasoo maagto ayay taageeraysaa. Marka waxaa leeyahay dadka mashquulsanow, dadka caloosha bugtow, intay waxawaaye intay caloosha bugtow, caafimaad Allaha idiin siiyo. Dadkan waa dad isla dhasha, waana dad nabadeed. Dadka degan Hirshabeel waa dad nabadeed, waa dad yacni baahasha ay shaqaysteen muruqmaal ah, waa dad xoogooda iyo adduunyadooda ku mashquulsan. Dad waxaad doonaysin iyo qabyaalada raadiyaysin ku mashquulsan ma jirto. Haddii la yiraha beelweynta Xawaadlo, ayadaa Hirshabeelle ku jirto, ayadaa madaxdooda soo hadasho, ayadaa maalin walba muydiya rogo, ayadaa waxay rogo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka oo waxaysane, waxuu yiri hadda ka hora waxaa dhahnay, waxaan dhahay Xawaadlo waa u shirbay. Marka Xawaadlo anakaa dhalna, abtiyaalaan u nahnay. Marka dadka si xun wax u fahmaya, dhalinyarada la qaldayo, waxaa leeyahay dhalinyarooy, waxaa idin leeyahay ka joogsada meeshaas, wax ma jiraana, ka joogsada idin dhihi lahay. Ani waxaan idin dhihi lahay, haddii la yiraahda Xawaadlo isteedow naqaa, Hiiraan intuu ka dego waa la yaqaanaa. Cidna cidna goofkeeda ka qaada ma karto, cidna cidna tuuladeeda ka cimi karto. Beriga Xawaadlo waa la qaxaa haddii la yiraha, meel ma loo bixi karo, dhulkooda ayakaa leh. Gaal Jecel dhulkiisa asigaa leh, Abgal dhulkiisa asigaa leh, nimanka Dirtoona dhex degan dhulkooda ayakaa leh, nimanka Matabaan degano Habargidir dhulkooda ayakaa leh. Nin walba tuuladiisa asaa iskalo. Dadka iskiiswaalayow, dadka iswaalayow, ani waxaan idin leeyahay bahashan meeshaa ka raadiyeysiin ma jirto. Meeshaa waxaa ka raadiyeysiin hadday caloosha idiin bugto oo Hirshabeelle kacdoonka ay bilowday iyo shacabkii oo isku duuban hadday idiin dhibayso, Allaha caafimaad Allaha idin siiya idin leeyahay. Aan wax kale idin dhihi ma, caafimaad Allaha idin siiyo. Xasan Sheekhna ma tahay, Xasan Sheekh goofkiisoo joogaa, cidna ka bixi ma karta taa idin leeyahay. Reer galbeedkii warqadaha soo saari jirna, Xasan Sheekh howshiisoo wataa. Haddaa mucaarad tahay iyo haddaa waxaad tahay, Soomaali isla jirta ani ma arkin. Runtaa idin sheegaa, Soomaaliya isla socoto ma arkin. Ani kisteedaa leedaa adduunyada. Ani waxaan la yaabaa moogta, ani cadaaladaan jeclahay, cadaaladdaa jecla wallaahi. Qabyaalada la sheegaya in lagu dhaqmaa jeclahay, in layska daayana waa jeclahay. Wax ka dhexeeya ma jirto inaa qabyaaladii faraqa ku sidato iyo inaa yacni tiraa haddana ee waxbaa leesla lahaha wax soocahaya ma oho. Soomaali nin walba iridiisuu soo ootay. Maanta Puntland irideeday soo oodatay, Axmedoobihii shalay meeshaas maraya iridiisuu soo ootay, qof walba irideeday soo oodatay. Anakana irideyna soo oodayna, gofkayna soo oodayna. Soomaalinimadaa sheegaysiin iyo meeshaa u socotiin iyo Itoobiyana anakaa ka adag, anaka Etoobiya waa ka adagna, waxay inaga qaadan karta ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka xiiqsanow, dadka dhibaatada haysow, dadka waxa haysow, Xasan Sheekh caawo waxaan idin leeyahay, amba aniga kuma amba aa ku faraxsanaado amba yaa ku faraxsanaan, xaqiiqada jirta haddaa idin sheego, Xasan Sheekh nin tulkiisa horta ka hor imaamayo. Anaa runta idin sheegay, mucaaradna ma haysta Xasan Sheekh. Ma aragteen labadii sano nin qaylayo mucaarade oo uun doorashadaas iyo baarlamaankaas wixii la maraya uun halkoo Sheekh Shariif iyo afartan qofood ah warqad soo qoraysa? Xasan mucaarad ma hayo, mana dhalahayo mucaarad. Mucaaradka mihi looga taliyaye, Xalanaha looga taliyaye, mucaaradka oo shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka fadhiisa waayo ee shisheeyaha uu shaqayhayay, maanta Xalanaa fadhido, Xalanaa danteeda socotaa, Xalana yacni ani wixii dana ay ku wadato Xasan Sheekh maqaan, Xalanaa Xasan Sheekh wadato. Xalana haddee Xasan Sheekh wadatane, mucaarad kuwa isku sheegaya meeshii laga hagayay, meeshii la iskugu wacayay, maamul goboleedyada waa ogeed. Hadda annaga tegi mayno, uma socono shirka wada tashiga, waataa la wada wac, haddana waa la wada wacayaa. Marka ani waxaan idin leeyahay dadka qaylihayow iska aamusaa idin dhihi lahay. Yaa afkiinana la baranin, qabyaaladiinana yaa la baranin, dulmigiinana yaa la baranin.
Maanta Hirshabeelle oo iska ciyaareyso, xalfadeeda iska haysata, xanuun inta idinku dhacay, madaxa idin wareeray, ayaa maanta waxaa leedihiin waxaad wadiin waxaa micno lahaynin, waxaa la ordaysiin, qarash ku bixiyeysiin. Waxaa leedihiin Hiiraan State xalfad ha loo qabto halkaas. Hadday Hiiraan State, wallaahi hadday Hiiraan isla wada socon lahayd, ay maanta qabaa'ilka Hiiraan dega isla wada socon lahaayeen, anaka Abgaal ismaanaa nalira cid ma darqino, meeshaasa iska dhigi lahayn. Waxaan dhihi lahayn waa taas, wixii waa kuwaasaan dhihi lahayn, ma fahante? Los hal jufo oo Hawiye ka tirsan oo Hawiye ah ayaa waxa ay dhahaysaa Hiiraan State dhisa, aniga haleegu soo daba feela. Adig saa dadku u diidaa, lagu diida adigan. Ninka nin walba maslaxadiisa u yaqaanaa. Marka waxaas camal aniga dulmiga ma aqaana. Ciddaasna hadda maba isla wada socoto. Shala waa oga dhibaatada, yacni wiil dhalinyaro aha ku dhintay, qaarna waa kasoo horjeedeen, qaarna waa yacni Hiiraanay rabeen. Lamagalaay waxa ka dhac waa ogeedeen. Marka dadka inaa isku dirtiin oo iswalcisiin oo isdishiin oo wiil dhalinyaro ee meesha ku dhinto, dadka ka shaqeeya iyaga qayaama, iyagaa la su'aali doonaa. Ana runtaa idiin sheega, Soomaalina waxaan idin leeyahay, aaqir waxay ku dambeeya goofkiisa inuu uut-uuto. Ninkii dhul weyn haasto, kii shacbiyad badan haasto, kaan haysanin qaabka lagu socdo, ani saasaan aanu moodaya. Marka waxaan idin leeyahay, amba booda amba dhaca, ani waxaan idin leeyahay oo caawa idinku soo gabagabeeha, amba qayliya amba ha qaylinina, arrinta siday u socotaan u jeedaa, qaabkay u socotaan u jeedaa. Baasha la qabyaaladee haye nimankii shalay ee mucaaradka ahaayo ee dowladii hore ka shaqaysa taageerada loo haayaan u jeedaa. Marka anagana Xasankaynaa taageeraynaa. Xasan oo soo dhawow, hore u soco, 20 sano iska fadhi, goofkaadaa joogta haan leynaa, ma fahantay? Cidna annaga wax naga qaadaysa ma jirto, Xasanna cid wax ka qaadaysa ma jirto. Haddii la kala baxayo Soomaali ee qofba calan qaada haysani, yaa diiday? Goofkaadaa leedahay, gurigaadaa leedahay, degmadaadaa leedahay, cid cid ku dirqi mayso, cid cid kula dagaali mayso. Soomaali aan wax wada dhisana waa la diiday. Xanuunku nahayo waa qabyaalad. Qabyaalada si rasmi ha loogu dhaqmaa idiin dhihi lahaa aniga. Qabyaalada si rasmi ha loogu dhaqmo, ilaan aan munaafiqnimo ma aqaano, dulmina ma aqaano, qabiilna wuxuu u siiye ma jirto, qabyaalad waxay isiisa ma jirto. Sacuudi Carabiya qadaama ka xoogeygan ku shaqaystaa, ilaso dulmiga meeshuu ka socdo markaan arko waan ka hadlaa, kama aamuso. Marka waxaan idin leeyahay, niba tuuladiisa ha ku iibaan qabo. Dadka ee haddana ee wadanina iska dhigaya, haddana qabyaalada wax ku saarsan, walaalayo, banaanka lasoo baxa, sida aniga banaanka lasoo baxa. Ani tolnimaa wax ku taageera hadda kabacdi, Soomaalinimadii waa iska dhigay, ma fahanteen? Marka banaanka inaa usoo baxdiina idin run oo wax qarqarsanin. Anaka aniga hadda Soomaaliya u socda, hadduu Ilaahay yiraaho Muqdishoaan aadi rabaa. Muqdisho haddaan tago, ololada waxaan ka bilaabayaa Hirshabeello. Waxaa ku xijaa calaa birmada Xasan Shiikh, dalkoo burburaya ayaa ka badbaadshay baawarkii qarankeyna Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay fisleeya federaalka, birmada Xasan Shiikh ayaa ka badbaadshay. Marka birmada Xasan Shiikh qaada. Marka hadda Muqdisho haddaa tago, ololadaasaa u socdaa, wax kale uma socdo. Magaalada magaaladeyda waaye, cidna igama xigto. Sacuudi waaba ku caajisay, 16 sanaa joogaa. Magaaladeydaan tagayaa ka shaqaysaha, insha Allah bidnillaahi kariin. Marka ololadaasaa u socdaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waana idin salaamayaa. Birmada Xasan Sheekhaa qaadi rabaa. Marka waa idin salaamayaa. Dal xureeyo, dal xureeyo, hadadaalkada mireen dhalye, dal xureeyo aan leeyahay. Marka aan idin salaamayaa, intaasoo iska kaftan. Ninkii Sheekh Shariif ahayna waxa waaye xoogo dhegta wax ugu sheegna. Midda kaloo idiin haayana waxa waaye Cali Guudlaawe horta waa soo laabahaa. Cali Guudlaawe doorashadan wuu kusoo laabahaa hadduu Ilaahay dhihin, hadduu Ilaahay diiday. Horta qof oo waxaa sida saadaasha waxa kusoo hore Qoorqoor. Qoorqoor xilka waa wareejiha. Qoorqoor asigoona balaayo kicinin, qabarka sidaa ku haayo, Meeshaas Mahad Salaada madaxweyne ka naqaaya. Ana hadda ku dhahayo, Mahad Salaad ayaa Galguduud madaxweyne ka naqaaya. Shidaalka ugu horeeyana Hobyo laga soo saarayaa. Marka soo socdo waxa waaye xeebaha Galmudug ayaa shidaalka ugu horeeya laga soo saarayaa. Anaa hadda ku dhahayo, ceelka ugu horeeya meeshaasaa laga qodayaa, dekada Hobyo la dhisayaa, baa meesha ugu weyne ee Turkiga ka duulo Hobyo laga dhigayaa. Garoonka ugu weyne Soomaali lahaa doonto waxaa laga dhigaa, hadduu Ilaahay yaraa, Xasan Sheekh sidoo qorshihiisa ku jirto, maxay garoonka diyaaradooda ugu weynee diyaaradaha caalamiga soo degi karaana waxaa laga dhigayaa Hobyo. Cisley waxaa laga dhigaa meel yar oo militariga iyo waxyaalaha ee looga soo dejiyo laga dhigayaa dekad. Marka saas ku ogaada, annaga waa saasaan hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waxaan idin leeyahay, Xasan intay ka dhammaanin wuxuu rabiyaa inuu shidaalka bilaawdo qodowgiisa, wuxuu rabaa inuu bilaabo dekadii Hobyo la dhiso. Ninka la leeyahay waxaa la yiraahane waxaa lagu heshiiyey Qoorqoor la leeyahane, asigoona balaayo kicin inuu meesha ka kacaya. Marka waa idin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato, Soomaaliya meeshay joogta nabad Allaha ku siiyo. Ani waxaan idin leeyahay, ninba tuuladiisana ha iibaansado. Ileen idinka dadka federaal aa la rabaa halayiri, federaalna lagu dhaqmi maayo, haddana waa la rabaa halaleeya. Marka haddii federaalkii soco waayey, haddii isdastuuran heshiis ku nahna samayso weynay, haddii dadka xaquuqdiisa ee Muqdisho jooga ee la dafiray, haddii yacni aan meereysana sida geed macsarkii oo kale, geed macsarkii oo kale wiriiriiriiriiriif meelna aanu u kicin, hadday sheekada tahay, nin walba waa tashahaa, nin walba geedkuu muro kasoo gooso goosa kasoo goosaa. Axmedow waa isdooraha, caanuu isku shubayaa, 4-5ta sano soo socto meeshiisuu fadhihaa, cidna farageli mayso. Xasanka daba qayli maayo, beel caalama u diri maayo. Sidoo Siciid Deni iskugu caleemo shubo iskugu shubaa. Ninka laleeyahay Lafta Gareen, sidoo kale Lafta Gareen qof ma haysata. Ana idin sheegay, Lafta Gareen cid bedelayso ma jirto. Anaa ku dhahay, Lafta Gareen waa isku caano shuba asine. Waxa oo maanta Qoorqoor ayaa la bedela, maa cid kaloo la bedelayo ma jirto. Inta kale maamul goboleedyada waa soo laabaan, ayakaana isku caano shubayo, ayakaa madaxa iskaga shubayo, ayakaa waxooda walaaqahayo, cid cid u tegayso ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay waa kasii baxayaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, qof walba gisteeday haysata ha ku camal samaato. Hadday tuulo leedahay, tuuladeeda ha ku camal samaato. Hadday degmo leedahay, degmadeeda ha ku camal samaato. Hadday gobol leedahay, gobol ha ku camal samaato. Weligeynba qabaa'ila u kala deganayn. Hadda Abgaalkan faraha badan leh qabaa'ilay u kala degan yihin. Ceel Dheer kasoo bilaawo, Ceeslo ku xiji, Daa'uud heer Abtaalkay ku xiji, Kabaalo ku xiji, Warsangeli ku xiji, nimanka Oobakar ku xiji, Agoonyar Gaabano ku xiji, Celi iyo Mataan, Galmaaxoo dhan ku xiji. Saasaa loo kala degan yahay. Cid cid ma dhex degano, jufa jufaa loo kala degan yahay. Tuulooyinka haddaa aragto, Soomaali oo dhan ayna ka idashahay. Tuuladaada cidkaa xoogi mar. Soomaaliya 30 sanaa dagaal ku baaba'nay, dagaal kalena nooma noqdo. Tuuladaada iska jaafjaafo, israaqadaada Ilaaha ku haayo. Dowladnimadii waa lagu heshii weynay, siyaasadii waa lagu heshii waayey, sunay nagu naqatay. Marka adi kistaada iska hayso, cid ku haysato ma jirto. Ilas adigoo kistaadii haysato hadhihin meel heblaa laysla leeyahay, waxaas waa qalad. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekhna, waxaa leeyahay ugu soo gabagabaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay cidna ha u joojin aan ku leeyahay, cid ha u joojinin. Masiirka horta kow Muqdisho, masiirka kow Muqdisho dhis. Cidna ha kala hadlin, cidna ha kala tashanin, cidna ha dhihin ee ceed Muqdisho waxaan ka dhisnaa, cidna waxa ha ka dhihin. Dadka deegaanka Muqdisho joogo oo xagee doorasho geli, doorashada qof iyo cod horta keen. Waxaa leeyahay ninku waxaa leeyahay awalka hore gurigaada dhexdiisa haaqinka laga bilaabaa.
Gurigaada dhexdiisa ayaa haaqinka laga bilaaba, kabacdi afoolka hore la haaqaa. Kowda hore Muqdisho doorasho ka qabo, doorasho qof iyo coda ka qabo. Ayaga golaha deegaankaa soo doortaano, ayagaa soo doortaano, Ilaahay kumasamtanaade gadoomiyahooda, ayaga codkooda ha ku ciilbaxaano. Deegaanka sida loo kala leeyahay, qabaa'ilka say shala wax u kala qaybsadeen. Ilaan hadda fiiri, qabaa'ilka shala wax baa lagu heshiiyey. Hiiraan hadda waxaa lagu heshiiyey inay yacni haddii qolo qaadato baarlamaanka, qolada kale inay madaxweyne ku-xigeen qaadato, qolada kale madaxweyne qaadato. Saasaa lagu heshiiyey. Haddana Muqdisho sidaa lagu heshiiyey. Anaa idin leeyahay, inta degan maanta Muqdisho dadka shala u tala jira u talihaayo. Ani marka waxaan idin leeyahay, nidaam oo degan, nidaam lagugu soo farageli karin, nidaam beri lagugu soo faka karin, nidaam beri lagu dhihi karin jidanka xeraa, beri lagu dhihi karin xeed cashuurta inta aruursaa siyaasad u isticmaalayaa, beri lagu dhihi karin xeed yacni wax Soomaali markaas waxa isla wada lahaato. Nin walba xildhibaankiisa ha biisho. Xataa hadday noqoto dowlad oo federaal aan la wada leen, haddii la yidhaha deegaan walba xildhibaanka ka yimaadaas ha biisho. Galmudug kuwa ka yimaadaan ayaga ha biishaano, kan ka yimaada Hirshabelle ayaga ha biishaano, kan waxaa ka yimaada, Ilaahay kumusama darnaade, Kismaayo ayaga ha biishaano, kan Koonfur Galbeed ayaga ha biishaano. Hala kala baxabo horta, runta hala sheego. Muqdishona iyadana intay baarlamaanku kulahaa doonto ayada ha biilato, kabacdi wixii caalamka ka yimaadana hala wada lahaado. Sheekada taasay kusoo gabagabooyo. Marka waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya wadada ugu toosan waa taa aniga aan aa keenay, wadada ugu toosan anaa keenay. Midda kale oo la leeyahay maalin walba 4 sano nin baa la dooraha, miriririq cagaha laga haystaa, reer abalo weer abalo u dhashaye, xaasinimo, wadaninimo la-aan, damiir la-aan waa looga dhagan yahay. Haddii xataa shisheeye yimaado, shisheeyihii yimid la raacaya, laleeyahay anaka Ethoobiyanan, anaka ceed Itoobiyana hoosta ka galnay, laleeyahay loogu sacbtumaayo. Shacabkiina damiir eberent iska noqdeen, xoolo iska socdo noqdeen. Marka waxaa imaahayso qof walba kisteeda. Hadduu cadow yimaadana waa isla joognaa, hadday Etoobiya nagu soo joogto waa isla joognaa, hadday Kenya nagu soo dusho waa isla joognaa, hadday qabiilo meelo kale oo shisheeye kale faraha nala soo geliyo oo isku joognaa. Waxaan kala lahaana. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.